Liyu Booliis baan ahay, saanaan ahay, Liyu Booliis wax ka khatarsan male, dadkaysaan yeelaan. Ruyaa, waxaan idiin sheegaa, Liyu Booliis waa KPR ka Kenya waaye. Waa niman shicib ahoo la hubiyey, uniformna loo geliyey si ay ku ilaaliyaan nabadgelyada reemiyiga. Liyu Booliis hataa public police ma ah, public safety ma galaan, ma yaqaanaan public safety, lama baro sida booliiska Kenya oo kale ama booliiska Uganda oo kale ama booliiska Tanzania oo kale, uma train garaysna. Waa KPR waaye, booliis reserve waaye. Liyu Booliis daa maqashid, waa booliis reserve. Dad hubaysan lama dagaalaan. Nin maskiin ahoo waddanka visita ku imaaday, gabar maskiin ahoo meelaha wareegaysa, reer masaakiinoo baadiyaha xoolo ku haysta, dadkaas unbay cadaabaan. Ciidan lama dagaali karaan. No, Xawaadle u tageen, dhagaha lagu dhuftay. Hawiyaha dhinaca inta u tageen, kabtayda aawaa ka dhacday. Oo elefay afka la galeena, kabtayda aawaa ka dhacday. Markaa niman atoore magaalo ah oo tuulada atoore ka ah waaye. De haddaad ku faanaysaan dad masaakiinoo rayd ahoon hubaysnayn leyntooda, haddaad ku faanaysaan, wax lagu faano ma aha, ma aha wax lagu faano. Intaad ciidan military ahoo habaysan oo dagaal lama geli kartaan, ma hor istaagi kartaan. Haddaad hor istaagi kartaan, Etoobiya kameedaan soo cararteen. Nin waddankiisiba dayacay ma waddan kaluu hagaajinaya? Liyu Booliis baa ku kor dhaantaysay Birjeex. Waxaan ay sheegaysaan waa reer baadiye loo geliyey waaye ciidankii dareyskii militariga. Wallaahi bilaah, dadkan aad sheegaysaan Birjeex aad leedihiin booliis, New Police, waa dadkii shacibka ah, reer baadiyaha. Wallahi hataa magacooda ma qori karaan. Training ay galaan iska daa, they cannot even write their name. Nin booliis lagu leeyahay waa magaciisa qori karin. Waa KPR ta oo kale. KPR ta Kenya eight, standard eight ay ka baxeen kuwaas. Wax bay qori karaan, Ingiriisay ku hadli karaan, Sawaaxil bay ku hadli karaan, dadkay la xeeltabi karaan. Adigoo shacib dhar loo geliyey ah oo Oromo dhulkaadi ooga soo cararay, faanka aad faanaysid maxaa waaye? Nin dhulkiisiba difaac u baahan oo dhulkiisiba soo dayacay, muxuu meel kale difaacayaa? Cabsi baad dhulkaada ooga soo carartay, meeshaanaad ku gabanaysaan. Runtaa idiin sheegaya, runta waxbaa ka xanaaqina. This is the reality. Ani been ma sheego, qofka runtaa u sheega. Waxaan idinku ammaana ma hayo. Waddankiinii baad dayacdeen. Reer baadiye lasoo ururiyey oo drace loo geliyey, qorina la siiyaa tahay, wax ay garanayaan male. Even magacooda ma qori karaan. Waxaa loogu talagalay dadka shicibka in lagu gumaado, shicibka in lagu baabi'iyo. Iskama celin karaan dowlad, shicib basay ka adag yihiin. Kismaayo waxay ku hayaan ma aragtay? Guryahay ku wareegsanayaan, "Don't come out", guryaha lagu wareegsanaya. Waxaas maxaa waye? Sharci aqoon la-aantaa yeelaysa inay qof kastaba gurigiisa dalaq dhahaan. Booliiska guryaha dadka ma galo ilaa uu warrant soo helo, uu investigationkiisa u bilaabo, ay maxkamad tagaan, ay dhahaan qofkaas waan ka shakinay, inaan gurigiisa baarnaan rabnaa. Adiga dalaq meel kasta, hebel hebel telefon. Hal qof oo telefon ku hadli kara oo Kismaayo jooga ma leh. Hal qof oo Etoobiya jooga oo xorriyad ah ma leh, oo telefon ku hadli kara ma leh. Ogaadeenka isaga isguumaysto, ummadda iska reebay. Yaa xorriyadda hadda u diiday Ogaadeenkan Etoobiya? Iyaga la isku diiday. Waa waxa hadda ay Kismaayo ku hayaan. Ogaadeenka isagaa isguumaysta because waa la guumaystaa. Hawiye isma guumaysto, Majeerteen isma guumaysto. Qashinkii iyo qurunkii ay kala imaadeen Etoobiya iyo hadda waxay barayaan madaxdii Soomaaliyeed frimbi inay meel kasta la tagaan, foodo meel kasta la tagaan. Maxaa waaye waxaas? Waddankooda baarlamaan ma leh, laba isla hadasha ma leh, way kala cabsanayaan. Maxaa keena meesha markay inay dhuusaan? Xorriyadda laga badiyey. Waa in dowladda federaalka ah ayna shaqo siinin xildhibaan Etoobiya ka imaaday. Xildhibaan Etoobiyaan ama inaan shaqo la siinin, uu soo gelin meeshan. Qof askari oo Etoobiya askari kasoo noqdo waa inuu Soomaaliya askari ka noqonin. Fooda ma rabna annaga.
You don't want- Maxaa waddankeena loogu dheeraya? Waddankooda waa cabsadeen, waa kasoo tageen. Nin ka hadli kara Etoobiya male, ayagoo Kismaayo joogayna ka hadli karin. Maxaa keenay annaga nagu tuntaan meeshaan, waddanka naga hadlayaan? Waa la wada leeyahay lagu leeyahay. Dhibkaasoo dhan dadka deegaanka waddankaa keenay ay ku hoos gabanayaan magac ahaan. Annaga maan tagna meeshoodan ku hoos gabanna, magacooda maan ku hoos gabanna? Kuma hoos gaban karno. Iyagii baaba isguumaysanaya oo xorriyadda isku diiday xorriyadda. Soomaali runta ma rabtaan, annaga runtaan idiin sheegeen. In Etoobiya ka yimaado annaga faa'iidana ma haya. New booliisku waa KPR ta Kenya. Shacabkay baabiyaan iyo nin maskiin ahoo meel taagan iyo nin aan tol lahayn iyo nin waxaasay daba ordaan. Cilmiga iyo trainingka ay leeyihiin maxaa waye? Iyo geesinimada ay qabaan. Hadday geesiyaal yihiin, waddankooday difaacan lahayn, xoreysan lahayn. Nin waddankiisaba kasoo cararaa kule geesi baan ahay. Maxaad geesi tahay? Haddaa geesi tahay, ma waddankaada xoreysatay oo xorriyad ku joogtid? Waryaa, runta waa inaad qaadataan. Waxbaa ka xanaaqina runta. Runtaanu idiin sheegaynaa. Oromo iyo nijaaso lasoo ururiyaa tihiin kulligiinba, Ogaadeen hataa ma tihiin.